Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Guddoomiye Mursal oo ka degay dalka Jabuuti, si weynna loo soo dhoweeyey. Muuse Biixi Cabdi dhankiisa habmaamuus heer sare ah ayaa loogu soo dhoweeyey Jabuuti. Abiy Axmed oo dhammaantood ka sii horreeyana madaxda Jabuuti si heer sare ah ayay u qaabileen. Dowladda Maraykanka oo war culus ka soo saartay shirka Jabuuti ee Farmaajo iyo Muuse Biixi. Madaxweyne Farmaajo oo shir ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxaa laga filan karaa shirkan dowladda Maraykanka abaabushay, Abiy Axmed garwadeenka ka yahay, Jabuutina martigelinayso? Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambayn Axmed Madoobe u aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland. Safiirka Soomaaliya ee Cumaan oo is hortaagay Soomaali xayiran oo dalkooda loo soo qaadi lahaa. Wararkaas iyo kuwo kaloo ka mid yihiin askar u goosatay Shabaab, Soomaali lagu dilay Koonfur Afrika iyo dil kale oo ka dhacay dalka Maraykanka oo rabshado cusub dhaliyey ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ayaa ka degay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiir ku-xigeenka dastuurka Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi, xeerlaalyaha qaranka garyaqaan Suleymaan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimada dalkan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa wafdiga madaxweynaha si hab maamuus heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golayaasha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in xal waara oo miro dhala laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland, lana xaqiijiyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan tala wadaagga, is ogolaanshaha, cadaaladda, wadajirka iyo isku duubnida. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo ayuu kala kulmay Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heerkeedu sarreeyey oo maqaam leh loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti, iyadoo roog cas loo fidiyey. Wafdiga madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, iyadoo kulan gaar ah ay ku qaateen qaybta VIP da garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jabuuti, halkaas oo uu ku qaabilay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa goor sii horeysay isna gaaray dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha Ambulo kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa horaantii bisha Febraayo. Qorshaha ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya wada ayaa ah mashruuca isdhexgalka Geeska Afrika oo uu quudareynayo dhammaan bulshada ku nool Geeska Afrika in ay midoobaan, isdhexgal dhaqan iyo dhaqaale ay sameeyaan. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wajahayo culayso siyaasadeed oo gudaha dalkiisa kaga imaanaya, haddana hindisaha uu wada ee ku saabsan arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa ah midka keliya oo u arko inuu kaga mashquuli karo siyaasadda gudaha ee dalkiisa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka goordhow ayay war ka soo saartay shirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada Jabuuti kaga furmay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kadib muddo badan oo uu hakad ku jiray wadahadallada labada dhinac. Qoraal ay soo saartay safaarada Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay soo dhoweynayso wadahadalka maanta u furmay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, shirkaasi oo uu guddoominayo Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti kaga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulankan, waxaana sidoo kale qoraalka lagu bogaadiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay soo dhoweynaysaa furitaanka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Waxaan ammaanaynaa hoggaanka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mahad iska leh Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo martigeliyey kulanka taariikhiga, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu caddeeyey in Maraykanka uu taageeraya iskaashi wanaagsan oo dhexmara dadka Soomaaliyeed, waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay qayb ka noqdaan hanaankani. Waa hagaag saaxiibayaal, janalka Dabagalka Wararka waxa uu si joogta idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdegta, xogaha qarsoon iyo falanqeyn ku saabsan shirka Jabuuti ku dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo janalka Dabagalka Wararka uu yahay warbaahintii ugu horreysay ee baahisay in Jabuuti kulan saameyntiisa wata uu ku dhex marayo Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Waxaan sidoo kale mar kasta diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno dhammaan wararka ku saabsan shirkaas. Haatan waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa shir ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in casuumaadaasi loo fidiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wakhtiga la qabanayo shirkaasi iyo meesha uu ka dhacayo ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan in ay go'aan ka gaari doonaan guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgalaya. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horeyn lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaana ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedu socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir hordhac ah oo ku qabsoomi doona aalada la isku arko, kaas oo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa kahortagiisa iyo weliba culeyska dhaqaale ee ka dhashay. Jadwalkan uu ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqeynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgalaya si loo sii ambaqaado wada tashiyada arrimaha masiirka ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlada xubnaha ka ah, ayaa la yiri. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee wadajirka u xaqiijinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uuna shirkan jiheynayaa, baa layiri, hanaanka dimuquraadiyadeed ee dalkeena. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda ayaana sheegtay in aqoonsigaasi uu yahay mid Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu si kumeel gaara u noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland muddo 2 sano ah. 2da sano ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka bilaabanayso wakhtigii ee dhacday doorashadii Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Madoobe, taas oo ka dhigan in hadda keliya ay hartay hal sano. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda ayaa Axmed Madoobe loogu dhawaaqay inuu isku keeno qeybaha kala duwan ee Jubbaland si looga tashto dhismaha maamulka Jubbaland marka uu dhammaado wakhtiga kumeel gaarka ah ee loo ogolaaday Axmed Madoobe. Dowladda ayaana ugu dambeyntii cambaaraysa faragelin ee sheegtay in dowladda Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Geesta kalena, safiirka Soomaaliya ee Cumaan ayaa is hor istaagay Soomaali xayiran oo dalka loo soo qaadi lahaa. Safiirka Soomaaliya ee dalka Cumaan, Cabdiweli Cali Axmed Jeelaani, ayaa is-hortaag ku sameeyay diyaarad ay soo kireysteen Soomaali muddo ku xanibneed dalka Cumaan oo doonaya inay dalkan kusoo laabtaan, sida ay muujinayaan dukumentiyo ay heshay Dabagalka Wararka iyo weliba xoog ayna la wadaageen qaar ka mid ah dadka xayiran. Diyaaradda oo qorshe uu ahaa inay Cumaan kasoo baxdo 11-kii bishii Juun ayaa lagu joojiyey warqad uu safiirka soo saaray 10-kii bisha oo loo diray shirkadda Salmaan Air oo dadka Soomaaliyeed ee diyaaradda qaaska ah ka kireysteen si ay ugu soo qaado Boosaaso.
Haddaba sidee wax u dhaceen? Dad ka badan 60 qof oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dad da', haween iyo caruur ayaa muddo ku xayirnaa dalka Cumaan kadib markii duulimaadyada caalamiga ah loo joojiyay sababa la xiriira cudurka COVID-19. Kadib ku dhowaad 3 bilood oo ay sugayeen in duulimaadka dib loo furo, waxay ugu dambeyntii go'aansadeen inay kireystaan diyaarad gaara, waxayna la heshiiyeen shirkadda diyaaradaha Salmaan Air ee dalka Cumaan oo u diyaarisay duulimaad soo bixi lahaa 11-ka Juun oo dadkan keeni lahaa magaalada Boosaaso, maadaama badankooda ay yihiin reer Puntland. Waxaa intaasi xigtay in shacabkan ay iska aruuriyeen lacag gaaraysay 15,000 oo riyaalka Cumaan ah, una dhigmata ku dhowaad $40,000, taasi oo ganacsato ka wakiil ah ay ku shubeen akoonka shirkadda Salmaan Air ay ku leedahay bangiga Mustag, sida ku cad rasiidka caddeynta lacag bixinta oo ay heshay dabagalka wararka. Waxa ay sidoo kale arrintan kala hadleen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay ka heleen fasax ah in dalka loo soo qaadi karo. Intaasi kadib ayaa dadkan Soomaaliyeed waxa ay sidoo kale ku guuleysteen in warqad fasax ah oo ay diyaaradda soo caga dhigan karto garoonka Boosaaso 11-ka Juun ay ka heleen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, warqadaasi oo ku taariikhaysan 2-da Juun. Si kastaba, shirkadda Salmaan Air ayaa qoraalo ay isdhaafsadeen wakiilada dadkan Soomaaliyeed ku dalbaday inay qasab tahay inay fasax ka hesho safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan, iyada oo loo soo marinayo marinada diblomaasiyadeed, sida ku cad emailka ay isweydaarsadeen wakiilka matalaya shacabka iyo shirkadda Salmaan Air oo heshay dabagalka wararka. Waxaa markaasi kadib soo baxay warar sheegaya in safiirka Soomaaliya Cabdiweli Jeelaani uu joojiyay diyaarad. Toddoba nin oo u badan ganacsato ayaana habeenkii Talaadada ee 9-ka Juun la hadlay safiirka si ay arrinkan wax uga weydiiyaan. Wuxuu safiirka noo sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin oo uu ku faraxsan yahay haddiiba culeyskii dowladda ee shacabka ayaga dhabarka u riteen oo ay iskooda diyaarad usoo kireysteen. Wuxuuna ballan qaaday inuu sii doono warqadda ay u baahan yihiin subaxa xigta sida diyaaradda ee u baxdo. Waxaa sidaasi yiri Cumar Muuse Nuux oo ka mid ah Soomaalida halkaasi ku sugnaa oo la hadlay dabagalka wararka. Hase yeeshee, waxaa la yaab ahaa in safiirka uu sameeyey wax lidi ku ah ballantii uu qaaday. Halkii aan ka sugayna warqadda fasax ah, waxa uu subaxii Arbacada 10-ka bisha Juun uu soo saaray warqad uu ku joojinayo duulimaadka, taas oo dadkii dhan la yaab ku noqotay, ayuu yiri Cumar. Dabagalka wararka ayaa lala wadaagay warqad ka soo baxday safiirka oo uu shirkadda Salmaan ku wargelinayo inaysan u duuli karin Soomaaliya iyadoo oo aan fasax ka haysan safaaradda. Sida ku cad qoraalka, safiirka ayaa ku doodaya inaanan la siinin waqti ku filan iyo inaysan diyaar u ahayn mas-uuliyiinta rayidka iyo amniga, inkastoo warqad fasax ah laga hayo hay-adda duulista iyo sidoo kale maamulka garoonka Boosaaso oo ay ugu diyaargaroobeen arrinkan. Dabagalka wararka oo xiriir la sameysay safaaradda uma suurtagelin inaan ku helno qadka si aan wax uga weydiino sababta ay dad u baahan keliya warqad ay ugu xayiran yihiin dal kale. Diyaaradii ayaana sidaasi ku baaqatay, dadkii Soomaaliyeedna weli waxay ku xayiran yihiin Cumaan. Dadkan qaarkood waa dad guryihii ay degnaayeen iska fasaxay. Waxaa ku jira caruur, haween iyo dad waayeel ah oo aan haysan meel ay seexdaan. Dhibaato ayaana halkaasi ka taagan, ayuu yiri Cumar Muuse. Waxa uu intaasi ku daray inay xiriir la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid wax ka qabatay cabashadooda ama soo faragelisay arrintan, balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid wax ka qabatay cabashadooda ama soo faragelisay arrintan, balse ay rajo un ka leeyihiin. Warar kale oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in safiirka uu yahay nin aad u awood badan oo ku xiran guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Ibraahim Muude. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Al-Shabaabna waxa ay askar goosatay kusoo bandhigeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa askartan kusoo bandhigtay magaalada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Magacyada labadaasi askari ayaa waxaa lagu kala sheegay Xasan Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa guutada 43aad ee ciidamada dowladda iyo Deeq Xasan Cabdi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay shaacisay inay askartaasi ka howlgalayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasna ay la goosteen hubkooda. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan askartaasi lagu soo bandhigay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo ay Al-Shabaab askar u goosata dhankeeda kusoo bandhigto gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalka Soomaaliya. Qofkii afraad oo Soomaali ahna bil gudaheed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Muwaadinkii afraad oo Soomaali ah ayaa muddo bil gudaheed ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay sii kordhayaan dilalka iyo boobka lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika. Muwaadinkan la dilay ayaa lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Macalin Cali, kaas oo goobtiisa ganacsi lagu toogtay, kadibna la boobay xaruntiisa ganacsi oo ku taala magaalada Cape Town. Wararka ayaa sheegaya in kooxdii burcadda ahayd ee dilka ka dambeysay ay goobta ka baxsadeen, mana suuragelin in lasoo qabto. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaana walaac ka muujiyay dilalka soo badanaya ee loo geysanayo ganacsatada Soomaalida, lana boobayo goobahooda ganacsi. Ugu dambeyntiina, dil kale ayaa ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, rabshado cusub ayuuna dhaliyay dilkaasi. Dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dil booliska Maraykanka nin madow ah u geysteen ayaa ka socda magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, xilli weli dadka Maraykanka ay ka careysan yihiin dilkii loo geystay kol hore George Floyd. Askari ka tirsan booliska magaalada Atlanta ayaa toogasho ku dilay Rayshard Brooks oo 27 jir ahaa, waxaana ninkan oo madow ah xilliga la dilayay uu dhex hurdayay gaarigiisa oo horyaala goob makhaayad ah. Taliyaha booliska magaalada Atlanta ayaa si degdeg ah isku cashishay kadib dilka booliska ee u geystay ninkan shacabka ahaa, waxaana sidoo kale baaritaan lagu bilaabay askariga dilka geystay. Dadka careysan dilkan ayaana banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ka dhigayay magaalada Atlanta. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa xiray wadooyinka waaweyn, waxayna sidoo kale gubeen makhaayada horteeda dilku uu ka dhacay. Dilkan mar kale ka careysiiyey shacabka Maraykanka, gaar ahaan kuwa madowga ah, ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor la aasay George Floyd oo dilkiisa uu gilgilay gudaha dalka Maraykanka, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in rabshadaha Maraykanka ka socda ay sii xoogeystaan. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.